Afhayeenkii komishinkii doorashooyinka Somaliland ee dhowaan wakhtigoodii dhammaaday ayaa sheegay labadii sane ee ka dambeeyey doorashadii madaxtooyada in aanu komishinkaasi wax hawl ah qabsan, marka laga reebo howlmaalmeedka shaqee caadiga ah, sababo la xidhiidha joojintii xisbiga Wadani ee la shaqaynta komishinkaasi. Dhinaca kalena, mudane Siciid Cali Muuse waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo uu sheegay in komishinka uu xubinta ka ahaa diyaar u ahaa qabashadooda, laakiin mas-uuliyadda dib u dhacaasi doorashada uu leeyahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo diiday in uu la shaqeeyo, siduu hadalka u dhigay.
Maxay ahayd toy iminka labadii sannadood ee maxay ahayd toy ay anaan anagu waxba qaban, wax badan qaban aanu ahayd inaanu qabanana, dee xisbiga Wadani baa yiri la shaqayn maayo. Marka sidii baanaan shaqadii u qaban, inkastoo shaqooyinkii caadiga aanu haysanay, laakiin diiwaangelinna maanaan qaban, kaadh qaybinna maanaan qaban, doorashana maanaan qaban. Doorashadu waxay dib ugu dhacday waxay ahayd kadib markii xisbigu uu maxay tahay dacwado uu yiri kumishka la shaqayn maayo. Annagu mar walba diyaar baanu ahayn, mar kasta oo aanu hawl qabanaynana waanu u yeedhi jiray, waraaqaanu qori jiray, waa maxay ahayd toy waanu casumi jiray, laakiin marna way soo hadli jireen oo ma imanayna nu odhan jireen, marna ma iyagan bay iska iman jireen.
Mudane Siciid Cali Muuse oo Isniinta 9-ka Disembar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu difaacay muddo kordhinta uu golaha guurtidu u sameeyey baarlamaanka Somaliland, isaga oo sheegay inay nidaamkii sharciga ahaa u mareen muddo kordhintaasi, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay kordhiyaan hadba wakhtigay u arkaan in lagaga bixi karo dhibaatooyinka dalka ka taagan. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in bulshada ay jecleed in laga yareeyo muddadaasi labada sana ee ay kordhiyeen kuna soo koobaan hal sano. Mudane Siciid Cali Muuse waxa uu sheegay in komishinka cusub ee dhowaan la dhaariyey uu u baahan yahay in uu wakhti ku filan ku dhammaystirto howlaha shaqe u yaala. Waxa aanu xisbiyada, xukuumadda iyo bulshadaba ugu baaqay in ay la shaqeeyaan, taas oo uu sheegay inay tahay sida keliya ay ku fududaan karto inay doorasha dalka ka dhacdo.
Baarlamaanka hadda jooga 2 sannadood baa loo kordhiyey oo loogu daray. Dee waana mid saan kuu sheegay markii horeba, dee dastuuriya ay leeyihiin, xaq u leeyihiin guurtidu inay ku daraan muddo, inkastaba ha ahaatee. Waanay kuu sheegeen inay 2 sannadood dadku ay 2 sannadood lagu daray, dadkuna ay malaha jeclaayeen in muddada intaa laga yareeyo. Waa ogtahay waxaa iyaguna yimi meesha waxa weeye guddi cusub oo doorashooyinka ah. Guddiga cusub ee doorashooyinka iyagu qudhood waxay u baahan yihiin waqti, inkastoo dad khibrad leh ku jiraan, laba xubnood oo khibrad leh ku jiraan oo ay tahay Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdiraxmaan Daxood, oo labaduba hore usoo noqday commissionka kasoo mid noqday.
Komishinkan xilkoodii dhammaaday oo intii ay shaqaynayeen qabtay laba doorasho ayaa uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani cabasho ka muujiyey handhaankii ay u shaqaynayeen doorashadii madaxtooyada. Waxa aanu go'aansaday in uu kala noqdo kalsoonida, taas oo bilow u noqotay muran siyaasadeed labadii sane u dambeeyey ay isku mari la'aayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Murankaas oo weli sii socda ayaana sabab u noqotay in komishinkii dambena aanu weli xisbiga Wadani la shaqayn, xubintiisiina dib ugala noqday. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.